Magaalada Minneapolis. Waxaa runtii xusid mudan in maanta Maraykanka oo dhan laga hadalhayo Mamdani oo New York ka tartamaya. Oo filaya inay su-aashaadu ay fursad siin doonto arrintaas, iyo Cumar oo Minneapolis ka tartamaya. Diiradda Maraykanka iyo miidiyaha caalamka oo dhan maanta waxay dul hoganayaan Minneapolis oo ka tartamaya Cumar Faatax oo wiil dhalinyara oo Soomaali American ah, iyo Mamdani oo New York ka tartamaya oo la tartamaya nin governor muddo dheer ahaa, dhowr generation jooga Cuomo magaalada New York, oo labaduba ay runtii gilgilayaan, lead garaynayaan ama ay hogaaminayaan doorashada, lana filaya inay ku guulaystaan. Arrintaasi waxay noqonaysaa taariikhda Minneapolis inay isbedesho, taariikhda New York inay isbedesho. Marka hadda meelo waaweyn baa laga fakerayaa. Soomaalida siyaasadda indhaha ku haya iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka culimmada ma fiirinayaan meelaha hadda aad su-aasha ka keenaysid iyo meelaha hoose. Waxaa la fiirinayaa Cumar hadda meesha magaca Soomaalida uu gaarsiiyey, Ilhaan meesha ay gaarsiisay, Mamdani iyo Faatix iyo Ilhaan meelaha magaca Soomaalida ay Muslimiinta ay gaarsiiyeen. Marka annagu hadda meelo waaweyn baan fiirinaynaa.